Waa tahay, kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa waalidiinta caruurtooda la geeyay dalka Eritrea oo fashiliyay xog ay heleen, dowladda Shiinaha oo sheegtay inaan la joogin xilligii koox yar ay dunida maamuli lahaayeen, waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah waalidiinta ay caruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyey xog ay ka heleen wiilashooda oo ku saabsan xadgudubyo culus oo lagu hayo iyo dagaal kale sheegay in loogu qaaday gobolka Tigrey. Waalidiintaas oo khadka taleefonka ugu waramay mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa sheegay in caruurtooda ay khadka taleefonka dhowr jeer kula xiriireen aysan u sheegin wax dagaal ah oo ay galeen, iyagoo ku adkaystay inaanay ka bixin xeryaha lagu tababaro, halkaasi oo ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Si kastaba, waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda ay u sheegeen inay ku cadiban yihiin Eritrea. Hooyo Foos Xasan oo ka mid ah waalidiinta ay caruurta ka maqan yihiin ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo ee 2020-kii, iyadoo markii ugu horeysana uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaas uu u sheegay inuu Eritrea joogo. Dhibaato badan inay qabaan ayuu ii sheegay, oo la garaacay oo la tumay oo la xabadeeyey oo cadib intii qof bini aadam ah la marsiin karo la marsiiyey, ayay tiri hooyo Foos. Dhanka kale, Saleebaan Cali oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in walaalkii iyo dhowr wiil oo kale uu adeer u yahay ay ku dhibaateysan yihiin waddanka Eritrea, halkaasi oo tababar loo geeyay bilowgii sanadkii hore. Wiilashan Eritrea loo qaaday baa 10 wiil iiga jirto, mid walaalkay waaye, shanna adeer ayaan u ahay, afarna adeer ayaan u ahay. Mar ay la soo hadleen waxa ay ii sheegeen in 24-tii saacba afar xabo oo rooti qaleel ah in la siiyo, dhar aysan haysan, bannaan ay seexdaan, maalintiina dabeel iyo kuleyl aan la joogi karin, habeenkiina dhaxanta ay u daran tahay, aad inay u dhibaateysan yihiin. Cunto ma haystaan, hooy ma haystaan, dhar ma haystaan, wax allaale iyo wixii dhibaato ah oo bini-aadan qabsan lahaa ayaa meesha ku haysto, naftoodaba halis ku jirto, xaaladooda raggaas ma sahlana oo sida ay ii sheegeen aad bay u dhibaateysan yihiin, ayuu yiri Saleebaan. Waalidiinta ayaa sheegay in caruurta dhowr jeer ay la soo xiriireen. Waalidiinta ayaa sheegay in caruurta dhowr jeer oo ay la sameeyeen xiriir aanay u sheegin wax dagaal ah oo ay ka qayb qaateen. Hooyo Foos ayaa sheegtay in wiilkeeda ay weydiisay in dagaal ay ka qayb galeen, wuxuuna ugu jawaabay: "Anaga khaasatan waxaan nahay 900 oo askari oo xeradan ku jirta, qofna lagama qaadin, xataa maanan maqal meel wax laga qaaday, laakiin anaga xerada gudaheeda ayaa nagula dhibaateeyey," ayay tiri hooyo Foos. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay, sida la sheegay, dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka dhowaan ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Waalidiinta ayaa dhanka kale sheegay in caruurtooda ay u sheegeen in bishii Setembar ee sanadkii hore mar ay ka gadoodeen dhibaatada lagu hayo ay isku dhaceen ciidamadii tababaraya, kadibna ay gacanta iskula tageen, arrintaasi oo ay sheegeen inay sababtay in caruurtooda awood loo adeegsado, halkaasna ay dhowr ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Shiinaha ayaa uga digay hogaamiyaasha dalalka dhaqaalahoodu hormaray ee G7 inaanan la joogin xilligii kooxa yar ay maamuli lahaayeen dunida, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid laga soo tegay. Maalmihii ay kooxa yar dunida u meerin lahaayeen go'aanada caalamka waa laga soo tegay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee London. Wuxuu intaas ku daray in go'aanada saameynaya dunida ay tahay in lagala tashto dalalka caalamka. Waxaan mar kasta rumaysannahay in dalalka adduunka, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, sabool ama qani, dhammaantooda way siman yihiin. Waa in go'aanada adduunka ay ka wada tashtaan dhammaan dalalka. Hadalka afhayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa imaanaya xilli madaxdii G7 ay ku shirayay Ingiriiska ay soo jeediyeen in mowqif midaysan laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordhayso. Dalalka G7 waxay bilaabeen qorshe ay kaga jawaabayaan waxa ay ku tilmaameen barnaamijyada ballaaran ee Shiinaha iyo saameyntiisa. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka iyo quwadaha reer galbeedka ay ka go-an tahay baahida loo qabo in haatan wax laga qabto saameynta Shiinaha oo sii ballaaranayso. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii Ingiriiska uga socday madaxda dalalka G7.
Waxaana ka soo baxay ballanqaad ah in dalalka dhaqaalahooda soo korayo laga caawiyo wax ka qabashada isbedelada cimilada, cudurka corona iyo maalgelinta mashaariicda la xiriirta kaabayaasha dhaqaale si looga maarmo barnaamijyada horumarineed ee Shiinaha. Waxay hogaamiyaasha ballan qaadeen in ka badan balaayiin tallaalka corona ah la gaarsiin doono dalalka saboolka ah, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimahaas. Wariyaha BBC da ee qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ku sugnaa shirka ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu isku dayayo inuu kaalin ka qaato go'aanada adduunka kadib saameynta cudurka COVID-19, islamarkaana uu ku dagaalamo dimuqraadiyiinta iyo diktaatoriyadda. Balse waxay u muuqataa in dalalka G7 aanay wax is-afgarad ah ka gaarin in Shiinaha uu yahay saaxiib dal loolan kula jira ama inuu yahay halis amni, sida uu sheegay wariyaha BBC da. G7 waa urur ay ku mideysan yihiin toddoba dal ee la sheego inay yihiin kuwa ugu tunka roon dhanka dhaqaalaha, waxayna kala yihiin Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo Mareykanka. Ruushka wuxuu kooxdaasi ku biiray sanadkii 1998-dii, markaas uu ururka isku bedelay G8, balse waxaa laga saaray sanadkii 2014-kii markii uu sheegtay Crimea. Shiinaha weligiis kooxdan kama ahayn xubin, inkasta uu yahay dal dhaqaale badan haysta islamarkaana ay ku nool yihiin bulshada ugu badan adduunka. Waxaa loo arkaa in bulshadu aysan dhaqaale badan haysan, sidaa darteed laguma xisaabiyo dal dhaqaalihiisu horumarsan yahay sida xubnaha kale ee G7. Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisii waayay 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa cod ay ku taageerayeen siiyey dowlad isbahaysi oo cusub. Naftali oo ah nin ka tirsan garabka midig islamarkaana ah nin ay wadaniyadu madax martay ayaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Master Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ay xisbiga mucaaradka dhisteen. Sida ku cad heshiiska awood qaybsiga, Naftali oo ah nin diinta iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay ayaa muddo 2 sano ah xilka ra-iisul wasaaraha hayn doona, waxaana kadib kala wareegi doona hogaamiyaha xisbiga dhexe. Markii ay baarlamaanka ay u codeeyeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyey Naftali. Kadib dhaarintiisa ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub hadal u jeediyay golihiisa wasiirada ayaa sheegay in shaqo culus ay hor taallo, islamarkaana ay tahay in Israa'iil ay horey u socoto. Maalmo cusub ayaan bilaabeynaa, waana kuwo adag haddii aan nidhaahno kama aanan badbadin. Dowlad midnimo ayaa inaga dambeysa. Hadda dhammaan shacabka Israa'iil wayna eegayaan, waana inaan fulinaa wixii aan ballan qaadnay. Annaga oo wada jirna ayaan tallaabo qaadaynaa, annaga oo kaashanayna islamarkaana qaadayna mas-uuliyadda in aan bogsiino wixiina kala gaaray, dalkaana aan isugu keenno oo aan dib u howlgelinno kadib muddo dheer oo curyaamin iyo isqabqabsi uu jiray. Hore ayuu u soconayaa. Ron Katz waa xubin ka tirsan baarlamaanka cusub ee Israa'iil, gaar ahaan xisbiga dhexe ee uu hogaamiyo Yesh Atid oo ah xisbiga ugu weyn isbahaysiga, waxaana uu rumaysan yahay in tallaabadan cusub ay u tahay bilow cusub Israa'iil. Waxaan u maleynayaa in ay tahay wakhti isbeddel cusub uu ku curtay Israa'iil, waxaana dhisi doonaa dowlad cusub oo u wanaagsan dadka Israa'iil islamarkaana u wanaagsan Yahuudda ku sugan guud ahaan caalamka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.